Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, waa misbaaxii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. هذا هو مجال السادس، مجال الخامس من كتاب التربية الإسلامية في الصف الثاني. Waxaan hore soo sheegnay majaalida, waan ka soo hadalnay majaal alqur'aan alkariim, majaal alcaqiida, majaal alxadiid iyo majaal alfiqh. Kan marka waa majaalkii shanaad oo ah siiratu nabawiya. Siirada saan hore usoo sheegnay waa lubiga shareecada ama shareecada oo kulmiso fiqiga, tafsiirka iyo xadiidka iyo iyada lafteeda, siirada lafteeda, fiqiga lafteeda soo gelaya bay shamlisaa. Muqadima wuxuu leeyahay: acdamu shakhsiyatin fi taariikh huwa rasuuluna alkariim Maxamed sal allahu alayh wasalam, ودراسة حياته وسيرته العطرة أمر مهم جدا لمن يريد الاهتداء بهديه واتباع سنته ويريد الفلاح والفوز في الدارين. Marka المهم rasuulka sal alay wasalam dee waa amiin lwaxyi, Jibriil loo soo dhiibay, saa loo dhiibay, isagana la soo gaarsiiyey. Daraasada marka lagu sameynaya siirada iyo taariikhda rasuulka sal alay wasalam waa mathal xayi ah oo ruuxuu ku dayan karo. Marka waxaan rabnaa in ardayga uu xifdiyo rasuulka sifaadkiisii, ku dayashadiisii, oona diina inay tahay loo fahamsiiya ardayga rabnaa, ardayga inay tahay baan rabnaa. Meesha marka majaalu siira marka la yidhaahdo, cashirka, kitaabka cashirka waxaa ku soo arooray saddex majaal ama afar majaal. Majaalka hore sida ka muuqanayso ghaswatu Tabuk waay iyo ghaswatu Xunayn, qisatu Nabiyullahi Ibraahim, iyo waxaa ka maqan tarjumatu Khaalid ibn Waliid. Afartaa darsi baa kusoo aroortaan u malaynaya majaalkan oo majaal siirada kusoo arooray. Marka majaalkaas marka waa majaal kaayino xayi ah waay amtiladiisa waa ahdaafta. Marka majaalu siira bisifa caama, cashir waa bisifa caama. Aan leenahay ardayga markuu dhammeeyo kitaabkan waa laga rabaa inuu yaqaano asbaabu qaswati Tabuuk wa taxdiid mowqic Tabuuk cala alkhariita, inuu calaamadeeyo. Rasulka sal alay slam Tabuuk asbaabtuu aaday waxaa ka mid ahayd ghaswatii hore, waxaa ku dhahay ghaswadii Mu'ta bay daba socotay tan. Marka asbaabtii ghaswada keentay iyo waqtigii oo kullaa oo munaafiqiin badan kusoo baxeen, ay ku hareen ghaswada kaga hareen, mowqiciisii ay dhacaysay. Ilaa Tabuuk waxaan u malaynayaa Madiina 700 kilomitr u jirtaa marka la yidhahdo baalki ahaan. Ardayga inuu yaqaano marka iyo wixii ku xaadmaa o dhan inuu yaqaano. Hadafka labaad, tacriifu saxaabiyi aljaliil Khaalid ibn Waliid, marka iyo adilat alati tadulu calaa fadlihi. Khaalid ibn Waliid taariikhdiisii, siiradiisii, qaa'id islaam uu ahaa oo aad iyo aad runtii u weyn. Qaa'idkaas marka inuu yaqaano taariikhdiisii, inuu yaqaano baan arday ka rabnaa, taariikhdiisi inuu yaqaanaa ka rabnaa Khaalid ibn Waliid. Iyo asbaab qaswatu Xunayn, qaswatu Xunayn wa sababu taxawulihaa haziima ilaa nasr wa taxdiid makaanu Xunayn cala alkhariita. Rasul alay slam markuu Maka furtay kadib buu aaday Xunayn oo qaswadaas ahayd. Marka hore saxaabada dee waa tii si fiican loo riixay, laakiin isla markiiba rasuul alayhi wasalam haziimadii u bedelay nasri, oo rasuul alayhi wasalam saxaabadii u qaybiyey oo isugu soo noqdeen. Marka ardayga markuu inuu yaqaano qaswatu Tabuuk iyo mowqiceeda, fadlu Khaalid ibn Waliid iyo injaazaadkiisii, asbaab qaswatu Xunayn iyo haziimadeedii iyo haniimadeedii, ardayga inuu yaqaana la rabaa.
Marka iyo inuu yaqaano qisatu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo dacwadiisii inuu ardayga garan karo, ardayga inuu yaqaano. Intaasaa noo ah muhiimadda darsiga ama ahdaafta aan ka xaqiijinayno kitaabkan cashirka ah aan ka xaqiijinayno. Ardayga inuu cashir kaamil ah mulkhasaad uu ka samayn karo qaswatu Tabuuk wamaa xawlaha, dadka ka haray, munaafiqiinta ka hartay, Khaalid bin Waliid ghaswaadka uu galay iyo waqtigu islaamay iyo injaazaadkiisii iyo fadligii ku soo arooray, ghaswatu Tabuuk wamaa yaduuru xawlaha, Xunayn, Thaqiif iyo Hawaazin, iyo inay ahayd bacdu Maka waqtiga ahayd, khariidadeedina uu yaqaano, iyo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo dacwadiisii iyo imtixaanka uu soo maray inuu yaqaano ardayga. Muhiimadda ugu weyn marka kitaabka caashirka ah waa intaa, waa intaa. Wasaaisha marka loo mari karo, wasaaisha marka loo mari karo ama dariiqada tacliim tacaawuni, awalna aan soo sharaxnay, haddana lafteedii taagan oo sharax u baahan. Waxaan soo nidhi marxalatu lula marxalatu ithaara wa intibaah wajadbu talaba cala darsi ila darsi yaa marxaladda koowaada. Siduu rabo macalinka, wasiiladu rab ha adeegsado, meeshu rab ha keeno, macalinka inuu keeno asaa laga rabaa. Weli majaal siir oo kale waa majaal shayiq ah, jayid ah, aada u macaan. Ardayga macalinka marka hadduu hal su-aaloo siiraha ku dhex tuuro, ardada waa soo jeesanaya. Marka ardayga macalinka waxaa laga rabaa inuu ardada intibaahda soo jeediyo. Marxaladda ku xigta marka waa marxaladdii taqsiimu talaba wa takwiin almajmuucaat wa tawsiicihim iyo marxaladda ku xigta ah. Marxaladda ku xigtana waa isla inuu u sameeyo maamul iyo qiyaadaad u sameeyo majmuuco kasta, hal nimo qaa'ida oo taladii ka hal nimo qaa'ida inuu u sameeyo baa laga rabo macalinka ardada inuu u sameeyo oo hogaaminayo majmuucadaas qaa'id u ah, majmuucadaas qaa'id u ah inuu u sameeyo, ma ku baranayin kala dambeynta iyo wax badan ay ka faa'iidayaan. Marxaladda ku xigto marxalada tawdiicu lmahaam atacaawuniya way. Macalinka marka koowaad hore usoo sheegay, waxaa marka koowaad asaga u sharxo qaabka wax loo qaybay, qaabka loo dhisay, qaabka loo, laakiin marka dambe casharada dambe ayagaa iska leh inay sharxaan. فيشرع المعلم لطلابه مهمة التعاونية في أول مرة يطبق عليه هذه الطريقة في هذه الطريقة. Marka u horeysu sameynaya waa inuu asaga u sharxo ويحدد زمن المهمة لجميع المجموعات، فيطلب منهم عرض، تسميع، تطبيق أحكام haddii ku jirto, rabdi iyo ghaswada ghaswadeeda kale lagu xiro, ghaswooyinka laisku xiro. Maalan hadda waxaan ku dhex jiray Tabo, waxaan ku dhex jiray ghaswatu, waxaan ku dhex jiray Xunayn oo kale. Dee waxaa ka horreeyay Maka. Marka ghaswada ka horreysay in laisku xiri karo, raabidkaas uu fahmi karo yaa la rabaa macalinka uu fahmi karo inuu isku xiri karo inay noqotaan ka rabnaa macalinka. Marka waa marxaladda marka ardayga loo qaybinayo, taqsiimkiisa loo samaynayo, ardada loo samaynayo, taqsiimka loo samaynayo. Marxaladda kale marxalatu lcardi waay, marxalatu lcardi oo cashirkii dhumucdiisii ardaydii marka loo qaybiyey soo kala akhriyeen, taqwiimkii in markaas macallinkii majmuucaadka markaa inta u kala sameeyey marka laga dhageysto, nin arko majmuucadaas gudoomiyuu ahaa, maxaa nataa'ijii soo gaareen, maxaa faa'iide ka soo saareen, maxay ka faa'iideen, in marka laga helo macalinka waay, macallinku ardada markaas uu u sameeyo waay. Marka majmuucaadka u qaybiyey, sharxoodii, tasxiixoodii, taqwiimkoodii, majmuucada majmuucada kale inay saxdo, majmuucada kale marka laga dhageysanayo inta kale labadii saddex asaxayso iyo afar, marka talabaad laga saxayo intay tii hore iyo kuwii kale asaxayo ka dhageysanayo, marka tasdaxaad la saxayo, saasaa lagu wadayaa. Qaa'idan markaasaa leeyahay maxaa marka natiijahood gaarteen oo darsi ka gaarteen, haddii weliba fiqi u yahay ama siiradan oo kale u yahay, faa'iido badana laga soo saari karaa. Darsi kasta cibar iyo taariikh ayaa ku sugan laga faa'iidi karo. Nataa'ijta marka la weydiinayaa. Dowrka marka macalinka uu ku leeyahay marxaladdan waa dowrkii ishraafka cala alcamal iyo isaalat alcaqabaat cala altalaba, macnaa inuu ishraafo camalkoodaas majmuucaadka u kala gogo'an yihiin, ardada u kala gogo'an yihiin, inuu ishraafo macalinka, iyo in dee wixii ka hor yimid caqabaha inuu ka zuuliyo macalinka. Macalinka marka shaqadiisa intaas, macalinka intaas leedahay, marka ayaga shaqaysanayo waqtiga aad u qabatayna waa inaysan isla dhaafin.
Waqtigaad u xadidayna waa inay ku keenaan. Adiga marka aad cashiradooda aad ku samayso baan ku samayso waa wixii ka hor yimaado. Marxalada ku xigta marxalada taqwiim waay. Marka marxalada taqwiim waay. Waaya فيقوم التلاميذ بتلاوة الأفراد والمجموعات ويحدد مستويات من خلال الآتي: حصر أخطاء الطلبة الفردية في كل مجموعة، تحديد مستوى كل مجموعة حسب الدرجة، ترتيب المجموعات. السيرة markay too kale tan macallin ma qaadan karto, waa qaadan karta, laakiin waa ka xoog badan karta, sababtoo siiradu casharadeedu waa badan yihiin. Ardayga marka akhris waa laga rabaa, laakiin akhriska xadiidka iyo qur-aanka kale lagama rabo. Waxaa laga rabaa akhris uu fahmi karo, waxna ka isticmaali kara keliya, laakiin cashir laga dhageysanayo inuu noqdo lama rabo. Laakiin cashirka laftiisa in nutqiga laga saxo waa la rabaa. Anaga meesha marka waxaan ka rabnaa marka uu yahay siiro uu yahay, waxaan ka rabnaa mulakhas siiradaas inuu bixin karo. Mulakhas siiradaasa inuu bixin karaan ka rabnaa macallin. Oo mathalan hadda ghaswatu Xunayn ama ghaswatu Tabuuk aan kusoo jiray, ardayga marka halkaa marxaladda taqwiimka uu joogo, waxaan rabnaa inuu ghaswadii atraafteeda uu shamlin karo, sababtii loo galay, labadii yaa iska hor yimid, hasiimada waxay ku badnayd, adraafu lqatla, haniimadii la helay, nasrigii yaa qaatay, goobtii yaa u haray. Macalinka inuu ka bixin karaan rabnaa bedelka qiraa'ada, taasaa nooga muhiimsan. Taas marka tan markaas imaan kartaa mustawa kullu majmuuca xasab itqaan afraadiha, inta ay markaas mustawa ka gaartay ghaswadii intay ka fahamsan tahay ama ka xifdisan tahay, markaasaa taxdiidkeeda u imaan karaa sax ah, markaasaa la taxdiidin karaa. Kadib marka loo samayn karaa darajaadkoodii, majmuucada koowaad, majmuucada labaad, tan saddexaad, tan afraad aa loo samayn karaa. Dee afraad mutafawqeen waa ku jiri karaa, afraad waa ku jiri karaa. Marka macalinkaasaa raba furuuqul fardiyada inuu ilaaliyo, asaa laga rabaa. Mithaal tatbiiqa marka ghaswa Tabuuk sanad 9 hijriya, ghaswaadka waxay ka mid tahay oo ugu kululaa macallin. Ghaswadan ghaswadii ka reebtay waay, suuratu Tawba iyo meelay kusoo degeen waay. Ghaswo oo ghaswo caadi xambaarsan ma ahayn. Sababtii keentay waa taqaanaa, waxa waaye dagaalkii Mu'ta ciyaadada ku dhammaadeen, jawaabteedii baa asal keentay. Laakiin waktiga ay ku soo aaday iyo masaafada ay jirtay baa aad u adkayd. Rasul alai wasalam wax kale wuu qarin jiray, laakiin tan wuu sheegay, Tabuugaan aadaynaa buu yidhi. Maxaa qoraxdu aad u kululay, timirtii oo dhalayso, meeshaana 700 kilomitir jirto Madiine u jirto baa la aadayay. Marka ghaswadaas ihtimaam gaar ay leedahay. Marka tii Mu'tay ku xirreeyoo hore meeqa aydaa ku dhimatay? Saddexda qaayada ku dhimatay. Calaa kulli marka waxaan ka rabnaa macallin, meesha waxaan ka rabnaa marka ghaswadan ghaswooyinka waa ka xoog badan tahay, marka in ihtimaamkeeda la siiyo. Ahdaafta aan ka rabna marka waxaa ugu horeeyo sababul ghaswa oo kugu qoran cashirka macallin. Sababul ghaswa waa la yaqaana, waxay ahayd Rasuulka alay slam Mu'ta dagaalkeedii saxaabadii ka soo noqdeen ee Jacfar iyo Cabdullahi bin Rawax ay ku geeriyoodeen Zayd ibnu Thaabit, jawaabteedii bay ahayd Rasuul alay wasalam. Mowqica Tabuuk cala alkhariita, taxdiidkii marka waa inuu khariidada ka soo saari karaa meesha ku taalla, inta Madiine u jirto waa inuu yaqaanaa. Faa'iida kaloo kale waxa waaye tawdiix isticdaadaat almuslimiin lilkhuruuj alghazw. Meeshan waxa waaye macallinow waa meeshay fardaha kala hareen waaye, Abubakar, Cumar meesha kala hareen waaye. Rasuul alayhi wasalam yaa bixinay yaa maanta? Markaa Cumar keenay nisfu maalihi, isagoo Abubakar maanta musaaqaa ku samee. Markaasaa Abubakar maalkiisa oo dhan keenay. Abubakar maxaad kaga soo tagtay reerkii Ilaahay rasuulka soo tagtay? Calaa kulli meesha marka waa ghaswo ka culus ghaswooyinka kale, laguna kala haray, dad baa ku kala hareen. Marka waa inuu yaqaanaa macalinka, ardayga yaqaanaa macallinow isticdaadkii meesha ah. Cuthmaan bnu Cafaan radi Allahu canhu, Rasul alay slam uu yidhi ma dara Cusmaan bacda alyowm, macnaha thuluthu ljeish uu meesha ku diyaariyay. Marka isticdaadaadka waa in si fiican loogu sharxa, ardayda deeqsinimada waxay ka baranayaan wixii hadafka kale rabino xaqiijiyo waxaa almuwaasanatu bayna mowqif almu'miniin wa mowqif almunaafiqiina min alghazw. Suuratu baashi Tooba kusoo degtay oo munaafiqiin badan kusoo baxeen. Saddex saxaabiyo dee laga toobad aqbalayna waa jireen, munaafiqiin aan ahayn, laakiin ayago duruufta ay raabtay na waa jireen. Marka waxaa ka rabna waxaa waa inuu muwaasano ku samayn karo mu'miniinta mowqifkoodii dagaalkaas iyo munaafiqiinta mowqifkoodii. Nihaaya waxaan ka rabnaa hadafka inuu noqdo ahamu nataa'ij mutaratabata cala alghazw.
Macnaa nataa'ijta ka soo baxday ghaswatu Tabuuk inaan helo. Mowqacada ilaa dagaal ma dhicin, laakiin wax badan oo kale ku caddaaday, wax badan oo kale baa ku caddaaday. Marka ahdaaftaas marka inaan ka xaqiijino, macallinka waa inuu asaga u lahaadaa. Taqwiim waa ta hore u niri, maraaxil uu marmarayaa. Maraaxilda ugu horeysa su-aal mubaashara waa ardayga inuu keensado, uu ka jawaabo. Wuxuu leeyahay: waxaan ka jawaabayaa sababu ghaswa Tabuuk aan ka jawaabayaa, mowqif munaafiqiin aan ka jawaabayaa, yani ghazwa infaaq Cuthmaan ibn Cafaan fi ghazwati Tabuuk ka jawaabayaa, soo aragtay cadad duruus almustafaad min ghazwa, saddexda takhalluf ku dhacay, marhum mutakhalifuun وعلى ثلاثين خلفوا, aayadda suurat Tawba kusoo degtoo kale, nataa'ijtii aan ka hadlayaa. Waa mubaashir, waa waxoo dhan mubaashir waa. Laakiin haddii uu u sameeyo ardada dhexdeeda, majmuucad ka sameeyo, amtilo ka dhigo ayaga dhexdooda, macquul waa. Deeqsinimada lafteeda wuu samayn karaa macalinka ardada, macalinka waa u samayn kartaa. Haddaad tiraahdo berri haye sadaqaha la keeno, miskiin ugu dhex jiraan sidiina waa la ogaan karayaa. Waxaan ku dhaha marka calaa kulli wax badan waa laga samayn karaa. Mucjizaat fi hadi alghazwa, caadka iyo hooska iyo wixigii iyo wax badan oo ghaswada ku jira, ardayga mubaashir waaye. Saddex faa'iido ka soo saaro intaa marka waa sir mubaashir ah waa oo ghaswadii ku saabsan, laakiin wax badan waa xaqiijin waa ka laga uu ku xaqi macallin waa ku xaqiijin kartaa mada isticaab aalib cala dars. Wax badan waa ku xaqiijin kartaa, sababtoo ah lubiga meesha wuxuu ku dhacay, sababta keentay iyo munaafiqiinta mowqifka qaateen, kharashkii Cuthmaan uu bixiyey, Abubakar iyo Cumar iyo ku dar kulli, duruusta laga faa'iidi karo, saxaabadii saddexda ahayd ee mukhalafiinta ee laga toobad aqbalay. Soo ma arkaysid mucjizaadkii sii socodka xasilay, waxoo dhan waa cibaarad fiican waa. Tan waa akmil. Akmilna waxaa la waxay aad ugu qurux badan tahay inay gasho Qur-aanka iyo xadiid xifdiga bay akmil ku qurux badan tahay. Laakiin meeshan hadda bishii dhacday iyo sanadka dhacday uu geliyey waana fiican tahay. Fi shahri kada fi sanad kada min sanati kada lilhijra bay ahayd. Waxaa kale balaqa cadad jeysh muslimiin fi qaswati Tabuuk, cadadkiisii inuu buuxiyo. Xadiidka Rasul alayhi wasalam, man jahaza jeysh alcushra falahu kada. Adigu waa laba usluub hadda meesha ku qoran, laakiin marka asaaliibta tooska la aado, markaana waxaan ilaa shan qaybood baan tarbiyada u dejinay kitaabka ku taallo oo kayfiyaad ah, saxiixa ku taallo, akmiltaana ku taallo, mubaashira ku taallo. Waxaan niri waa inuu nashaad u dimaraa cashira nashaada u dambeeya aan ka mid ahayn darsiga oo bannaanka inuu macallin ka keeno laga rabo, bannaanka inuu macallin ka keeno laga rabo. Calaa kulli marka asiladan iyo nashaadka oo niri waa in uu ka dambeeyo baan u baahannahay. Waqtigaas hal masala jirto, waqtigaas ayadaa oo Rasuulka sal alay wasalam jihaadka uu ku jiray, aaladii dagaalka iyo wixii la adeegsanayay iyo kayfiyadda qitaalka iyo maanta waa kala duwan yihiin, maanta aad u kala duwan yihiin. Marka macalinka waa inuu waaqaca ardada uu siin karo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.